Khadka telefoonka waxaa hadda si toosa ugu jira murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, murashax xildhibaanad Ayaan Cali Wadani. Ayaan, ugu horeyn kusoo dhawow, bal waxaad sharaxaad naga siisaa waxyaabaha doonayso inaad ku tartanto. Kusoo dhawow.
Aad ayaan ku salaamaya walaal British, waad mahadsan tahay. Waa anigoo Ayaan Cali Wadaniya oo ka sharaxan xisbiga Wadani. Waxaa igu kalifay in aan iska soo sharaxo golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland baahida jirta, dhibaatada ka jirta baarlamaanka Somaliland ee haatan fadhiya. Imisuu fadhiyay baarlamaanka Somaliland? Intee sanadood ayuu fadhiyay? Maxay 30 sanadood baarlamaanka Somaliland qabteen? Maxaa la taaban karaayo oo ay hirgeliyeen? Intaasoo dhanba waxaan u arkaa waxba yahay. Sidaa darteed waxaa haddana ii muuqatay dadka wax doorta iyo dadka bacadka taagan iyo dadka wax soo saara iyo dadka dulman intuba inay dumar yihiin. 70% dumarka ayaa wax doorta, iyaga ayaana wax bedeli kara. Waxaan leeyahay dumarka reer Somaliland gebi ahaantoodba, kuwa wax doortaa waa idinka, kuwa la dulmaana waa idinka, kuwa dhibaatada dul joogtaana waa idinka. Waa inaynu gacmaha isqabsanaa. Dumarka Somaliland waa inay ka dhex muuqdaan siyaasadda Somaliland si ay wax uga bedelaan waxa ay raggi qaban waayeen. Baarlamaanka dhibaatada taalla ayaa igu kaliftay inaan musharaxad noqdo. Su-aasha labaad ee la weydiiyey, dadka reer Somaliland waxaan kula talin lahaa kuwa miyiga jooga iyo kuwa magaalada joogaba ina ay isdiiwaangeliyaan. Goorme ayaad wax doorataa? Goorme ayaad istaagtaa meesha codbixinta? Markaad kaarhkaaga sidato. Hal goob kaga codee, ka qaado kaarhkaaga. Qof waliba gobolka uu joogo ama uu kasoo jeedo waa inuu kaarhka ka qaataa si uu hadhow uga codeeyo. Waxaan kula talin lahaa muwaadiniinta reer Somaliland, isdiiwaangeliya, kaarhka qaata. Codkaagu wuxuu bedeli karaa wax fara badan, codkaagu wuxuu dayici karaa wax fara badan oo dalkaaga iyo dadkaagaba munaafacu leh. Sidaa darteed ummadda reer Somaliland waxaan kula dardaarmayaa codka inay bixiyaan. Si ay codka u bixiyaan baan leeyahay inay kaarhka qaataan. Muwaadin kaarhka qaado, waxay caddaynaysaa muwaadinnimadaada, awooddaada, taad wax ku dooran lahayd, taad wax ku bedeli lahayd, intaba kaarhkaas ayay xambaarsan tahay. Waa inaad gobol walba, goob walba, deegaan walba, degmo walba, tuulo walba iyo xaafad walba ood joogto, muwaadin kaarhka qaado. Intaa ayuu ku egyahay waraysigaygii. Britishna aad ayaan u salaamaya.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.